Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen, walaashin Rumiyo inale mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada axbaabi. Sideetiin, ma fiicantiin? Alxamdulilah, haddaa caafimaad qabtaan. Anigana waxaan rajeynaa wada caafimaad qabtaan. Anigana waa inii caafimaad qabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ii soo dhawaada, waa walaashin Rumiyo. Maanta nii wada dhiirigelin waxa weeyaan nadaafad yar ayaan rabaa. Waa Saturday iyo nadaafadeedii, maasha Allah. Ii soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan inoo sameeyo oo kala habeentii aad iiga barateen iyo nadaafadii aad iiga barateen ayaan rabaa inaan in yar maantana, maasha Allah tabaaraka Allah, aan inila wadaago. Dhalooyinkan markii aan soo gadan waa inala wadaagaan malaynayaa say u qurux badnaayeen, ay nadiifka u ahaayeen, maasha Allah. Maanta way wasqoobeen, muddaa la haystay ya. Marka waxaan rabaa inaan dhaqaan rabaa asxaabta. Alaabihii ku jirjira ka dhamaaday qaar aan soo iibiyaan weli ku shubin, intii kalena hadda waa arkaysan baca ayaan ku xirxiray si uu dee inoogu xifdisanaadaan ama ilaa waan ku ceshanaynay asxaabta. Waxaan kusoo shubtay saabuun baan kusoo shubay, saabuun keliyaan kusoo shubay, saa arkaysaan, wax kale kuma shubin. Saabuunta ayaa nadiifinaysa. Saabuuntan aad ay u xoog weyn tahay, maasha Allah, aad wax u nadiifisaa. Marka uma baahna inaan waxyaalo kale iyo Clorox ku shubo, uma baahni. Dhalada dhexdeeda ayaan dhaqayaa iyo banaankeedaba, saa arkaysaan. Waxaan ku dhaqayaa burushkaas, waa ujeedaan, burushka caadiga ah, waxba ilmaha masaasadaha loogu dhaqo weeyaan oo isagii nasarkiisii. Marka gudihii buu kuu gelayaa, maasha Allah. Dhalooyinka oo dhan aniga kanaan ku dhaqdaa, wixii dhala ah oo god ah oo dhan burushkaasaan ku dhaqdaa, maasha Allah. Wax weeyaan gudihii buu gelayaa wixii wasaq ah oo dhan, ilaa dhalada gacantaada ma gaaraysa moogta. Marka saasaan u dhaqdaa dhalooyinka, waa ku dhaqdaa. Iisoo dhawaada axbaabi, iisoo dhawaada. Albintu bintukum walbeyt beytukum. Soo dhawaada axbaabi, iisoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaana maanta jeclaysta in ayna la wadaago waa walaashiin. Haddaad igu cusub tahay, videogan kii kugu horeeyay uu yahay, sii share garee. Haddii aad hore ila joogto jirta, waxaan ku leeyahay iga tegina, ila joog channelka, dib u raac, gadaal u dhagal, wax badan oo faa'iido la ayaa ku jira aad ka faa'iidi doontaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waa ujeedaan, dhala ayay noqdeen, waa soo biyo raacinayaa. Aadaan u jeclaaday waa dhalooyinkan, maasha Allah tabaaraka Allah. Si wax weeyaan way aad bay u habaysan yihiin, u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waxa weeyaan way isku eg yihiin. Nadaafadooda markii la nadiifinayana waa ujeedaanba, basiid weeyaan, wax ku dhegayaan toona malaha. Waan soo tirtiranaynaa asxaabta, waan qalajisanaynaa, meel baan dhiganaynaa hanoo soo qalaleen. Kanna waa kii ay ku taagnaayeen, ushii ay ku taagnaayeen weeyaan. Isagana waa dhaqayaa, saabuuntasan ku shubay. Farfarihii iyo waxaas iyo marmarka qaarkood oo ay ku daadaataan geesihiisii waxaasaa ku daadaata. Marka isagana waa noo soo dhaqayaa insha Allah. Waa kan asxaabta, waan soo dhaqay, birtaan aan soo qaata, raba inaan insha Allah saa saarto. Waan qalajinayaa haddana, qaleel kale laakiin usii haray. Saasaan sameynayaa. Gudaha ayaan istiraashada qalalan ayaan soo qaatay, gudahaan uga buuxinaya, uga buuxinaya si gudihii uu nooga soo qalala hadhowtii markaan ku shubano xawaajiyaasheeni iyo uusan naga noqon wax qoqoyan oo nooga dhadhegin. Furarkiina waa kan asxaabta, maasha Allah. Meelahaas dulduleelada oo kale waxaa ka gelaya asxaabta, haddii aad u dayso maaragtay xawaajiyada aada ka dhaqin mar walba, waxaa ka gelaya xawaajiga ka galaya, markaas furkaas oo dhan wuu xirmaya, dulduleeladaas oo dhan way xirmayaan. Waan soo dhameeyay asxaabta, saa arkaysaanba, way noo soo qalalayaan insha Allah. Howl kalaan gelaynaa, kaalaya ila shaqeeya maanta. Meeshaana ina keenay ya se u egtaa waa ujeedaan. Meeshan waxaan ku yiri intii ilmihii lockdownka iskoolka ilmihii ag fadhiyaa la ilaawo, ma fahamta? Dharka waa la dhaqaa, waa laga soo guraa, waa lagu ceshaa, saabuunta waa lasoo qaataa, waa lagu tuuraa. Laakiin maanta waxaan rabaa in aan soo kala guro oon soo kala nadaamiyo oo sida ii ahayd aan ku ceshto insha Allah. Caruurtii baa la dul fadhiyaa, ma fahanteen, oo busy lagu yahay asxaabta. Marka wax badanaa qasmay gurigii oo isku dhex qasmay, ilmihii teed miyaa la siiyaa, gurigiyaa laga shaqeeyaa. Marka hadda alxamdulilah Isniinta iskoolka noo aadayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa kan, waa kasoo guraya alaabtan oo dhan baan kasoo gurayaa oon soo nadiifinaya bacdeenna. Waa kan asxaabta, alaabta dhan baan kasoo guray. Meesha waa meel yar oo ciriiri ciriiri ciriiriya, ma fahanteen? Jaranjarada hoosteeda waaye meesha ii taalo khasaalada bes, xataa qalajis ma galaysa, waa ujeedaan, meel aad u yar weeyaan. Waan soo nadiifinayaa asxaabta khasaaladan iyo aageeda iyo eriyadeeda, waxaas dhan soo nadiifinaya, gacantaan iska soo marmarinaya. Iska fiicanta in gacanta laska mariyo mar walba, sooma? Gacanta iska marinaya, inkastoo muddo hadda gacanta la marinin.
Maasha Allah, waan soo nadiifinayaa, bacdeyna alaabtiisii ayaan kusoo celinayaa. Baakadahan waan soo tirtiray labadan bahal. Maasha Allah, waxaan ku gurtaa midna saabuunadii waxaasaan ku guraa, midna waxaan ku gurtaa waxyaalaha maaragteen nadaafadda. Dhaladan asxaabta waxa iiga dhamaatay yaanyo ama tamaad ayaa ka dhamaaday. Waan soo dhaqay, ujeedaan, waan kasoo fiiqay. Ani mar hore inii sheegay, ma tuuro wixii dhalo ah, caag waa iska tuuraa, laakiin dhalo ma tuuro. Hadda dhaladaas maasha Allah yaanyo ku jirta, yaanyadii waan ka isticmaalay mar hore, meel baan iska dhigay. Haddaan soo qaatay, waa fiiqay, qoloftii waa kasoo fiiqay. Saabuunta waxaan ku ridanayaa waa aan ku shubta maaragteen saabuunta khasaar lagu dhaqo weelka oo makiinada weelka, saabuunteeda ayaan ku gurayaa, meel baan dhigayaa. Marka dhalooyinka ha iska tuurina, dhalooyinka markaa soo gadataan kuwa kafayga ha iska tuurina. Furarka haddaa kala nacaysaan oo kala nooc noocaana, rinjigaa soo gadanaysaan, jak waa ku buufinaysaan. Action ku yaalaa reer Holan, rinjiga la buufinaya Action ku yaalaa. Hal rinjiyaa soo gadanaya, dhalooyinka furarkooda dhan waa isku ekeysiisanaysaa, waa isku dhamaatayba. Waa ujeedaan hadda dhaladii waxay iiga waxaysantay, waana dhalo weyn wey, dhalo yar ma ahan. Saabuuntii oo dhan baan ku shubta, waa taasaa xabadda un baahanaa lasoo baxayaa. Ilmihii saabuuntii kaagama dayacna, adigana waad meel baa dhigatay. Maasha Allah, waad nidaamsatay. Waa ujeedaan asxaabta usoo nadaamiyey, waxbaa u dhidhiman. Kuwan waxa weeyaan liifkii aan dugsuuda ku xoqanayay waaye. Ujeedaan, waa liifkii dugsuuda ku xoqanayay, meeshuu iigu diyaarsan yahay. Xabadaan u baahda ayaan lasoo baxaya. Aniga bishii ayaan hal mar soo adeegtaa, ma soo adeego maalin walba, suuqa ma taagnaado, ma fahanteen? Waxaan oo dhan bishii ayaan soo gataa. Tani waa carfiso asxaabta, waa roobeenkii oo laakiin loogu talagalay armaajada, ma fahanteen? Armaajada lagu dhex ridaa, waa in la qaybsan doonaa. Halkaasna waxaan kusoo shubtay shumacyadii weeyaan udgoonaa. Halkan waxaan soo surtay wixii la buufinayo o dhan, wax alaal wixii aa buufinay sida oo dhan ayaan soo surtay. Labadan saabuun way isku egi, waxa weeyaan tiyo mid iyadoo mid dhamaanaan tii kale isticmaala. Marka waa isku shubanaya, markaan isku shubta kabacdina hal xabaan iska tuuraya qolofteeda, hal xabana waa xareysanaya. Waa saabuunta dharka madow ayaan ku dhaqaa asxaabta, taasna dharka binkiga ayaan ku dhaqaa. Waa ujeedaan aan malaynaya, waa ujeedaan asxaabtayda. Halka waan soo wada surtay wixii. Kan waa tii saliida dhaqaysay, tana jikada dhaqdaa, taas kuraasta marada ah ayaan ugu talagalay oo ku dhaqaa. Kaa kale ku xiga rooga, kan ku xiga muraayadaha. Waa ujeedaan saabuuntaydii, alaabta wixii oo dhan, baking sodadeydii, khalkaygii dhulku i yaalaa 5 litarka ahaa, waa wixii aan guriga ku nadiifsanayo oo dhan. Saabuunta weelka lagu dhaqo xataa waa ujeedaan, hal xabo oo extra zaaid ah ii taala. Halkaa waxaa yaala feeradii, kulli wixii nadaafada oo dhan halkaas i yaalaan. Haddaa saa u nidaamsatid oo saa gurigaaga u toosatid, waxa weeyaan wax kaa maqan ma jiraan. Kanaan soo dhaqayna asxaabta, oo isagana baryahan aan la taaban, wuu wasaqaystay, ujeedaan soo u wasaqaystay, ayaan soo dhaqaynaa isagana. Waa qasaalada meeshii waxa weeyaan saabuuntii lagu shubaayay. Saabuunta wax iyada ma nadiifisa, iyaduna waxbay wasaqaysay, ogaada. Bal bahashan si ay u gasha fiiriya, saabuun keliyaana lagu shubaa, way madoobaatay. Ilaah baan ku dhaartay, bismillah, waroyaa Ilaahay yaqaan. Asxaabta waa soo dhaqaynaa insha Allah. Dhiirigelin inay noqotaan aan rajeynayaa, ininkuna qasaaladaha aad gashaan oo soo furfurtaan oo dhaqdaan oo meelaha maanta aan galgalna aad galgashaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga inuu ina cajibin doono oo aad xaqiisana siin doontaan. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan dhab markaa wax furfuraysana marka hore fiir uu u xirxiran yahay, si hadhowti aada iskaga qaldin asxaabta. Meeshaana waxa weeyaan waa meeshii aan ka saarna hadda baasha. Waan soo dhaqay, si fiican aan u dhaqay, laakiin haddana waan tirtirayaa xoogaa, laakiin waan soo dhaqay asxaabta, been inii sheegi maayo, waan dhaqay. Marawxadda hoosena meel kale hoos oo laga furaa jirta marawxadda, hadda waqti uma hayin aan ku furo. Insha Allah maalin kale ayaa aan inila qaybsan doontaa. 3dii biloodba hal mar meel la furaa jirta oo hoos ah. Ayaan dhaweydna waan furay, aan sii badnayn, markaasaa biyo boq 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 intay khasaaradda ii wareegi weyday, aan isiri khasaaradda waa xumaatay. Marka halkaasna waa laga furaa qashinka, wixii stoof ahaa oo dhan ayaa kasoo baxaya. Waa inila wadaagayaa waqtiga labaad insha Allah biidnillahi kariim. Halkaas aan tirtiraya cinjirkaas, labada cinjir dhexdoodan wasaqda ayaa gasha, dharka wasaqda kasoo baxda ayaa halkaa gasha. Asxaabey, iska nadiifiya halkaas, gacanta geliya halkaa caagaas hadda aan kala hayo, wasaqda dhan ayaa gasha. Waxa weeyaan mararka qaarkood dharka isagaa kaa wasaqeynaya haddaadan aada hagaajin. Waxaan kusoo guray istiraashooyinkii oo dhan asxaabta, waa ujeedaan, istiraashooyinka ayaa maanta ka bilaabay dharkii. Istiraashooyinka guriga oo dhan baan kusoo guray, waan ku dhaqay. Saabuuntan ilmaha khatar weeyaan. Halkaa waxaan u gashtay Albaab buu ii leeyahay, albaabka waa ku xirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan kasoo dhammaanay qasaaladii. Alaabteeni aan dhaqanay aan soo noqono oo noo qalalay, asxaabta. Waxaan ku shubanaynaa wax walbaba waxaan ugu talagalnay ayaan ku shubanaynaa, aan ku xifdisanaynaa. Alaabta noo hartana caagada wax walba wuxuu ii leeyahay caagad kale ayuu ii leeyahay oo aan kusii shubanayo, aan meel kusii xifdisanayo. Waa walaashin Rumiyo ina leh. Videoga inuu ina cajabiyey ayaan rajeynayaa. Intaasay ku kulmayna videoga video lamida, waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah. Wow, suu kusoo baxay waa aragtaan.